Xilli muddooyinka ugu dambeysay ee ka jirtay colaad inta u dhexaysa deegaanada ay maamulaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, ayna soo laalaabatay colaad u dhexaysa dadka walaalaha ee deegaanka wadadega, ayaa markii ugu horreysay shir arrintaa looga hadlayo waxaa laga furayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirka ayaa waxaa ka wada qaybgalaya madax kala duwan oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxaana guud ahaantood ay rajo wanaagsan ka muujiyeen soo gabagabaynta colaadda dadka walaalaha u dhexaysa ee deegaanka dhowr jeer kusoo laalaabatay. Guddoomiyaha degmada Matabaan, Xuseen Salaad Ibraahim Moolif, ayaa warbaahinta la hadlay kadib marka maanta ay soo gaareen magaalada Matabaan qaar ka mid a odayaasha ka qaybgalaya shirka iyo madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug shirkan u matali doona, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wufuudda kala gedisan ee halkan isugu timid oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, degmada Maxaas iyo deegaano fara badan. Wufuudda oo qaybo ka mid ay ka yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, degmada Gurceel iyo deegaano fara badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaan rabaa inaan heer kasta iyo mas-uuliyad kasta ay leeyihiin aan idhaahdo soo dhowaada. Ujeeddada la isugu imaanaya halkan waa sidii nabadayn iyo dib u heshiisiin loogu samayn lahaa beelo walaalo ah ee wada dega gobolka Hiiraan oo diriri ay ku dhex martay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Beelahaas oo halkan la rajaynayo in lagu dhammaystiro diriftii colaadeed ee dhex martay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda halkan joogaan waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Galmudug oo mas-uuliyiintooda halkan joogaanna waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaad u malaysaa in awaamir from state to federal ku tegeysa ayaa halkan ka socota. Insha Allah waa nabadayntii, waa hindisihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ku baaqay oo ah in nabadda laga shaqeeyo kii oo ku baaqay waaye. Waa midkii madaxdeennu nagu ababiyeen, waa midka ay mar walba nagu soo dhiirigelinayaan, saacad walbana ay doonayaan inay hirgasho.
Bulshada ku wada nool inta u dhexaysa degmooyinka ay ka kala arrimiyaan maamuladan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa ah kuwo ay ka dhexeeyaan arrimo badan oo aysan marnaba ku kala tegaynin, laakiin haddana ay ku soo laalaabatay colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo dadkoo deegaanka ku kala guuray. Waxaana xilliga kale la muujinaya rajo ah in arrintaa lasoo afjaro. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Matabaan.